Saxaabiga la yihahdo Khaalid ibn Waliid radia allahu canhu, dagaaladii waddanka Ciraaq la yihahdo dhexdeeda uu ka galay mid ka mid a ayaa wuxuu ku soo qafaashay laba nin oo markaasi waxa weya athar iyo raad weyn islaamka dhexdiisa ku yeeshay. Mid ahaan waxaa la odhan jiray Siriin, midna waxaa la odhan jiray Nusayr. Labada nina uu soo qafaashay, mid ahaan wuxuu dhalay rag culimo ah iyo dumar culimo ah, waa Maxamed Ibnu Siiriin iyo Xafsa binti Siriin iyo kuwa la midkaa, ilaa lix caruura oo dhammaantoodba xadiidka markaa rasuulka sala allahu alayh wasalam wax ka wariyey ayuu dhalay. Cilmigoodiina ilaa maanta lagu intifaacayo. Ninka la yihahdo Nusayrna isna wuxuu dhalay nin la odhan jiray Muusa bnu Nusayr. Muusa bnu Nusayr isaguna waxa weeya waa ninkii furtay Maqrib alcarabi furashadii labaad, isla markaasina waddankii Andalus la odhan jiray furtay. Wax allaaliya waxa dhulkaa khayr laga samaynayo ee salaad leh, ee soon leh, ee sadaqa leh, ee noocyada kala duwan ee khayrkuu leeyahay oo dhan leh, waxa weeyaan waxay ku dhacayaan fi miisaani xasanaati Khaalid bin Waliid radia allahu canhu. Wa huwa mayitun fii qabrih, isagoo qabrigiisii iska dhex jiifa oo goor la furtay wadannadaas iyo wax khayra lagu samaynaya goor la samaynaya aan ogeyn, haddana miisaankiisay ku dhacayaan in sha Allah. Waayo labadaa ninba isagay gacantiisa ku islaameen, sababtiisana markaa islaamka ay kusoo galeen. Carruurtoodii baana markaas waxa weeyaan qaarna culimo ay noqdeen oo cilmi nashriyeen, qaarkoodna markaa dacwadda ay dadka gaadhsiiyeen oo islaamka soo geliyeen. Waxaasoo dadoo khayr samaynaya miisaanka Khaalid ayay ku dhacayaan. Dacwaddu faa'iidaday leedahay intaasaa kugu filan.